Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kugu wargelinayaa in channelka aad subscribe saarato, calaamada kabaleelka furato, maxaa yeelay barnaamijyadeeda meel kale oo aad ka daawan karto ma laha. Sidaa darteed, si aynan barnaamijyada kuu seegin, channelka subscribe saaro oo kusoo biir saaxiibada ku xiran channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratay, mahadsanid. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa socdaal majaxaabinta Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doona dalka Kenya, magaalada Nairobi. Ujeedka socdaalka Dani dhabarjab bay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa qodobka koowaad ee barnaamijkan kuugu soo gudbi doonaa faahfaahinta safarka Saciid Deni ee Kenya. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, waa qodobka koowaad. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi waxa uu qorshaynayaa inuu dagaal qaado. Dan weyn ayuuna u arkaa in maamulkiisa dagaalkaasi uu ugu jiro kadib markii ay soo dhowaatay doorashadii maamulka Somaliland ama jabhadda SNM. Haddaba haddii uunan Muuse dagaal qaadin, halkeebay xaajada Somaliland ama SNM ay ku dambayn doontaa? Hadduu dagaal qaadana, maxay ku dambayn doontaa? Muhiimadda dagaalka Muuse iyo qorshihiisa sanadkan aad ayaan u falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Maxaabiistii SNM ka xirnayd ayaa eheladoodii waxay ku qayla dhaaminayaan: Muusow, haddaadan awoodin in aad mar kale gacanta ku dhigto dhulka SSC, la heshii maamulka SSC oo maxaabiista inooga soo furfur, ileen awood aynu ku qabanno ma hayne. Muusow, ciidanka fasax baad maqli jirteene, Muusow, raaligeli SSC Qaatumo. Waxaan rabaa shacabka iyo Muuse xaaladda meesha ay kala marayaan in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Koonfurta Soomaaliya iyo marxaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jirana lagu soo bandhigo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ballanteennu waa inaad channelka subscribe saarato si aynan barnaamijyada ku siigin. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Videoga inaad like saartana waa dhiirigelinta barnaamijka. Aad baan idiin salaamayaa. Maxaa cusub? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal ba'an kula jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maamulkiisana uu bannaanka ka istaagay, taliska fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, ayaa geli doona safarkiisii labaad majaxaabinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu soo xirayo dhammaan macluumaadyadii iyo garab istaaggii uu Xasan beesha caalamka ka helayay. Dubai ayuu ka soo xiray Saciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadku hadda Xasan Sheekh garabkiisu way ka baxeen, Saciid Deni bay la safan yihiin. Haddana dhammaan xafiisyada Qaramada Midoobay ee ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa codsi uga yimid ninkii Dani ahaa. Waxa uu qorshaha u ahaa inuu shalay tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, hase yeeshee cimilo xagga roobka ah oo Imaaraadka ka jiray ayaa duulimaadkii hakiyey, maadaama roobab badan ay ka da'een Imaaraadka Carabta, taasoo keentay in duulimaadkii Saciid Deni ee Nairobi uu dib u dhaco. Hase yeeshee qorshuhu wuxuu yahay in uu magaalada Nairobi uu yimaado la kulanka beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka uu la kulmi doono Maraykanka ku jira, waxaana loo gudbi doonaa go'aankii ugu dambeeyey mowqifka wax ka beddelka dastuurka. Maraykanku marnaba ma taageersano qorshaha kaligii talinimo ee Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamkuna ma ogola. Dhammaan dhaqaalihii lasii jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana waa la jaray. Haddii uu Saciid Deni Nairobi ugu tago xafiisyada beesha caalamkana uu fariisto, gabalkii Xasan Sheekh waa u dhammaato, waa dhacay. Saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada waxay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay in ay Saciid Deni ka hor istaagto la kulanka beesha caalamka, hase yeeshee cid uga jawaabtay haba yaraatee ma jiro. Ma wasiir Fiqi baa maanta Dani ka hor istaagi kara Nairobi? Waa adduun iyo xaalkeede. Wasaaradda arrimaha dibadda ku jaha wareertay, xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud baa soo farageliyey si ugu yaraan looga hor istaago inuu Saciid Deni tago magaalada Nairobi, la kulanka madaxda beesha caalamkana uu halkaa ka ambaqaado, taasna ay keento in ugu dambayn rajadii 20-ka Abriil laga lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka in lagu tugsado mar kale in ay daaqada ka baxday oo aynan suurtagal ahayn. Inuu Saciid tago magaalada Nairobi gabal dhacay bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu Saciid Deni tago magaalada Nairobina waxay fashil u tahay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka dhici lahaa ee beenta loogu sheegi lahaa beesha caalamka. Sabab haddii beesha caalamka uu fariin u sii diro ninkii Dani ahaa, ma gedmayo shirka golaha wadatashiga qaranka, ma gedmi doono, cidna ka dhegaysan mayso go'aan walboo ka soo baxa.
Laakiin haddii shirka golaha wadatashiga qaranka uu dhaco, madaxweynuhu uu sawir la galo madaxda maamul goboleedyada, wax uunbaa jahawareer ka gelaya arrinta Puntland iyo saamilayda siyaasadda ay wadaan. Hase yeeshee Xasan haddii uu Dani Nairobi tago, la kulmo beesha caalamka, waa uga dhammaatay. Rajo dambe iyo been dambe oo beesha caalamka loo sheegi doono ma jiro. Dowladdiisuna dhaqaale la'aan bay la daalaadhacaysaa, waana dhabarjab kale, waana xanuun kale oo dowladdiisa wajahayso. Waan arkaynaa Saciid Deni ugu dambayn albaabkii ugu dambeeye waaye, albaabkii Imaaraadka waa laga soo xiray. Lacag dambay Imaaraadka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ma dhadhami doono, ma dhadhami doono. Imaaraadka lacag dambay leedahay. Sacuudiguna wuxuu yidhi anigu qamadi baan kuu awoodaa Xasan Sheikhow, qamadi iyo timir, wax kaloon ku awooda ma jiro. Dowladdii Qatarna dhowr jeer bay u soo tacsiyeysay, wax dhaqaalaha uu ka helayo haba yaraatee male. Ninkii Farmaajo ahaabaa Qatar jooga, mana laga yaabo inuu halkaa ka soo dhadhamiyo wax dhaqaale ah. Imaaraada laysku halaynayay, albaabkii Imaaraadkana Dani waa soo xiriyey, isaga iyo Axmed Madoobe lacagihii bay gacmaha ku wataan. Ninkii Dani ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa, Xasan Sheekhna albaabkii dhaqaalaha waa ka soo xirmay. Hadda waa beesha caalamka uu Maraykanka ugu horeeyo, Nairobi ayaana lagu soo afjarayaa. Sheekadu waxay noqotay Xasan Sheekh meel kastaba culays baa uga yimid, dhaqaalihii balaayaa la daba dhigay, wax dhaqaalaha haya male, lacagtii uu beesha caalamka ka sugayana waa zero. Albaabkan hadda laga xirayo ee beesha caalamka la tusayo wixii jirana waa kii ugu dambeeyey, gobolkiisuna uu ku dhacayo. Madaxtooyadu waxay ku guuldaraysatay inay ka hor istaagto la kulanka xafiisyada Nairobi. Ninkii Fiqi ahaa English uu kula hadlo maanta beel caalamna ma jire. Xafiiskii madaxweyne uu qayla dhaamiyey, ninkii Dani ahaabaa Nairobi u socda, wuxuu rabaa inuu la kulmo Maraykanka, English aan uga hortagana ma hayo, madaxweyne arrintaa ka waran. Marka geed dheer iyo geed gaabana loo karo, war waa wareey, war beesha caalamka laga celiyo, war yuusan la kulmin Dani, war yuu la kulmin. Waa lagu guuldaraystay. Meesha ay ku dambayso weerarkaasi kama dambaynta ah uu Dani qaaday, barnaamijyada kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin ma ballami karno haddaadan channelka Aftahan Production subscribe saaran, calaamada kamaraalka furan, barnaamijyadu ilayn kuma sheegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu musharaxa ahaa, waxyaabaha ugu badan oo aan kala taliyey, kala hadlay, waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, dalkan iyo dadkan isku hay. Anigu foolka foolaan ugu sheegay, telefonkan wax badan ugu sheegay, socdaallo uu ku marayay dalal dalka aan joogo uu ka mid yahayna madaxweynaha arrintaas waa kala hadlay. Waxaan ku yidhi madaxweyne, aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan waxba kaama rabo, waana sax. Haddana Xasan Sheekh wax ka rabo Muqdishoan tegi lahaa. Ma igu aragteen anigoo Muqdisho jooga labadii sano? No. Ma igu arki doontaan? Ma dhicayso. Maxaa yeele anigu danka ma lihi Xasan Sheekh, dowladdiisana wax aan ka rabo ma laha. Laakiin talada guud oon siiyaa waxay ahayd: war madaxweyne, 70 jiraa tahay, ummaddan isku haay, cimrigaaga wax ka dhima waa iska yeeryahay. Madaxweyne, dadkan taariikh xumaa u horseeday. Maxaan anigii asaga ku dagaalanay? Ummad la kala geynayo iyo dad been loo sheegayo, labadaasna aniga xaggayga ka shaqayn maayaan. Runta haddaad jeceshahay waad la saaxiibaysaa Cabdullaahi Balwaan, laakiin Cabdullaahi Balwaan been iyo barabaganda iyo boob hantiyadeed lagulama saaxiibo. Marka Xasan Sheekh aniga iyo asaga dagaalka naga dhexeeya muxuu yahay? Dowladnimada toosi, dadka u adeeg, daacadnimada kordhi, intaa keliya. Ma dhaqaalaan ka rabaa? Maya. Maxaan ku caddayn karaa inaan dhaqaala ka rabin? Muqdishoan tegi lahaa. Markaan anigu dhaqaala doon ahaa, heshiisaan la soo geli lahaa. Markaas haddii arki lahaydeen anoo xafiisyadii madaxweynaha gaaf wareegayo oo madaxtooyada dhinaca socda oo wasiirro la kulmayo oo sawir la soo gelayaad arki lahaydeen. Anigu dhaqaale kama rabo, xil kama rabo, muhiimadda dalkan iyo dadkanba toosi, intaa keliya. Waana ku wada dagaalnay, waana sababtan weli dagaalka kula jiro. Aan aragno halkay ku dambayso. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi doorashadii baa kusoo foodle. Doorashadan kursigan Somaliland uu isaga fadhiyana wuxuu ku joogi karaa inuu Somaliland dagaal geliyo mar kale. Wuxuu hadda baadigoobayaa dagaal 3da bilood ee soo socota, May, June iyo July. Oo July marba hadduu gaaro waa isaga jeedaa, August iyo September iyo October iyo November wax doorasho oo ka dhici kara dhulka Somaliland ma jiro. Ujeedka Muuse Biixi uu hadda dagaalka u rabo waa inuu doorashadaas hakiyaa si xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u waayaan fursad kale oo ay hoggaan ku codsadaan. Maxaa yeelay nin dagaal ku jira hoggaan lagama dalba karo. Muuse inuu dagaalamo danta kursigiisa ku jirta. Muuse Biixi inuu dagaalamo danta kursigiisa ayaa ku jirta, dantaasna meel kasta ayuu u galayaa. Laakiin wuxuu kala kulmi doonaa wejiga labaad ee dagaalka 2024. Aniguba waan ogahay, waa halaag iyo jab. Meeshii la gaartana waan kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo.
Shacabka eheladooda Laascaanood ay ku waa shacabka maxaabiista Laascaanood ku xiran u ah waalid, walaal iyo wiil iyo marwo, waxay u dacwoodeen Muuse Biixi. Waxay yidhaahdeen: war walaalahayn, war adeeradayn, war annagee nimankiina qabay Laascaanooday ku xiran yihiine, Muuse Biixiyow laba mid soo gal: ama ragga awood ku soo furo, ama Dhulbahanta la heshii oo SSC faraha ka qaad oo ha kaa nabad gasho. Annaguse ma kaa yeelayno. 25-kii bishii sideedaada la xiray raggaas 2023. Waxaa la marayaa gabagabada Abriil, waxaaba soo dhow maalintii la xiray maalinteedii kale, sanaday ku dhow yihiin maxaabiista ku xiran Laascaanood. Maxaa noo xala, Muusow? Maxaa noo xala? Ma waxaa rabtaa inaynu barabagandada iyo beenta aan ugu hayso? Laba mid soo galaa lagu yidhi: war noo soo daa ragga, ama xeelad ku soo daa ama xoog ku soo daa. Labadaasaa laga sugayaa inuu dagaal qaado. Marka xitaa xal labaad bay u tahay, maxaa yeelay shacabkii baa ku kacsan, ehelada dadka ku xiran Laascaanood baa qayla dhaaminaya. Muuse inuu dagaalamo, inuu Dhulbahante iska tuugtuugo, SSC nabadgeliyo, meeshaa ayuu xalka ku jiraa. Dadkuna ka yeeli ma doonaan. Mar dhow shacabka ayaa ugu yaaci doona xarunta madaxtooyada. Waxaan ka baqayaa odagii Muuse ahaa oo kuleetiga la hayo in banaanka madaxtooyada looga soo tuuro, maxaa yeelay shacabku ma sii dul qaadan doonaan. Maxaabiis baa ka xiran, dad baa dagaal looga qabtay. Laba miday rabaan: ama dadkooda in loo soo daayo, ama xoog ama xeelad, si kale looga nabadgelaya ma jiro. Marka Muuse Biixi xaalkaa ku xune, bal wixii kusoo kordho waan kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Jahawareerka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka taaganna waxaa qayb ka ah in hadda ay dadkii Hawiye ay ogaadeen Xasan inuu keligii taliya yahay, in Xasan Sheikh uusan damiir lahayn, in dadkii uu ku ballanta ka qaaday dhammaantood uu ballamadii uga baxay. Xildhibaanadii baa dhinac ka qaylinaya oo dastuurkii laga ansaxsaday kadibna ballantii looga baxay. Dhinaca shacabkii baa ka qayla dhaaminaya, beelihii Hawiyaa kala go'go'ay, Habargidir baa seefta gasha kala baxday, dagaal ku dhawaaqaysa, Mursadaa ciil qaba, Xawaadlaa meel taagan, Abgaal qayb ka mida la cunsuriyeeyey. Odagii Xasan ahaa mar dhow madaxtooyada waxaan ka baqayaa Hawiyaa ku yaaci doona. Cid kale oo Xasan Sheekh loo raadinaya maba jiro. Hawiyaa ciil u qaba, ciil, maxaa yeelay miduu dilay, miduu been u sheegay iyo miduu bahdilay uu ka dhigay. Marka cid ka dhegaysanaysa ma lahane. Bal weerarka maanta saxaafadda uu Xasan ku hayo berri waxay dhali doontaa shacabka kusoo yaaca. Shacabka markay kusoo yaacaanna Xasan Sheekh ma heli doono waddo uu ku badbaado. Aan aragno xaaladda Muqdisho iyo wixii kusoo kordha. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, marxalad walba soo gudboonaata si aan kuula socodsiiyo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.